Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan alaaba diradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo markaasi ka hadla fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Kusoo dhawaada qaybta 26aad ee barnaamijkeenii Kasbo, waxaana kasii ambaqaadaynaa halkan. Waxaa xaqiiqo ah inaan la kulmi lahaa nasiib darrada ay la kulmeen oo kale, laakiin waxaan ku gaaray muraadkaygii sheekadii kalgacaylka iyo tixgelinta lahayd. Markii aan ahaa beeraley cagacad, waxaan dhex mari jiray kayn markaan u socdo dugsigayga koonfurta galbeed ee webiga Missouri. Waxaan akhriyey sheeko baraley ka hadlaysay dagaal dhex maray qorraxda iyo dabaysha. Haddaba sheekadani maxay tahay? Waxaa iskhilaafay qorraxda iyo dabaysha. Mid kasta waxay sheegtay inay ta kale ka xoog badan tahay. Markii dambe waxay tiri dabayshii, haddii aan odayga isku duuduubo oo koodhkiisa xambaaro inuu koodhka si dhaqso ah iskaga bixiyo, ma iiga haraysaa xoogga? Qorraxda way oggolaatay. Markaasay ku dhuumatay buurweyn gadaasheeda. Dabayshii waxay bilowday inay kacdo, guuxdo, ay ku dhabato odayga agtiisa. Laakiinse markiiba odaygii wuxuu isku dhejiyey koodhkii. Markaasay ka quusatay dabayshii inay odaygii ka bixiso koodhkii. Waxay qiratay in xooggeedii wax tari waayey. Markaasay ka soo baxday daruurtii, si qabow oo miyir ah ayay ugu muusootay odaygii. Markaasuu haddiiba iska bixiyey koodhkii. Markaasay qoraxdii ku tiri dabayshii, qabowga iyo dabeecadda waxay leeyihiin xoog ka weyn midka cadhada iyo isqaadqaadka. Markii aan yaraa waxaan aad u xiiseyn jiray sheekooyinka. Waxaa jiray wargeys la oran jiray Boston. Waxaa ka buuxay ogeysiisyo kuwa dhakhtaro isku sheegay oo sheeganaya inay daweyn karaan cudurrada laga quustay daawadooda. Sida runta ahna waxay u jeedeen inay dadka ka urursadaan lacagta. Habka ay wax ku daweyn jireen wuxuu ahaa inay dadka u yimaadaan oo ku ridaan cabsi joogto ah, lagu cabsiiyo in cudurkooda sii adkaado, mana siin jirin wax daawo ah. Waxaana lagu tiriyey xeeladlayaashaasi inay dad badani sabab u noqdeen dhimashadooda, gaar ahaan kuwa hablaha ilmaha ka soo rida. Laakiin ciqaabta lagu ciqaabayaa aad bay uga yareyd midda ay galabsadeen marka loo fiiriyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen dadka foolxumadeeda. Dadkii reer Boston way kaceen. Culimmadii iyaga oo habaaraya wargeyska oggolaaday faafinta ogeysiisyadaasi oo kale, waxay Ilaahay ka baryeen inuu bulshada ka badbaadiyo sharta beenaalayaasha. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ururada bulshada, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada oo iyaguna markooda lacnaday. Waxaasi oo dhan waxba kama tarin. Dr B oo ahaa guddoomiyaha guddiga waddaniga oo raacsan midowda Kiristeelka Boston ee samafalka, wuxuu ka mid noqday markii dambe ardayda, wuxuuna ka qayb galay guddigiisa la dagaalanka kuwa sheeganaya dhakhtarnimada beenta ah. Laakiin waa ka jawaabay arrinku. Wuxuu u ekaaday in la dagaalanka dambiilayaashaasi ku gabanayaan sharafta dhakhtarnimada inaan loo taag helaynin. Waxaa dhacday markaasi in Dr B isku dayey dariiq cusub oo cidina tijaabin, qof reer Boston ahna qalbigiisa ku soo dhicin. Wuxuu isku dayay inuu ku isticmaalo qabow iyo sasabasho. Wuxuu isku shuqliyey inuu wargeysyada laftooda iska joojiyaan faafinta ogeysiisyada keenaya dhibaatada. Wuxuu tegay Dr B xafiiskiisa. Wuxuu u qoray warqad ninka faafiya wargeyska Boston Herald. Wuxuu ka sheekeeyey xaashidaasi sida uu la dhacsan yahay, wuxuuna ku ammaanay waxa ay ku qortay xagga wararka iyo maqaalada.
Wuxuu ku tilmaamay jariiradda inay tahay mid ku habboon qoyska sharafta leh. Wuxuu ku daray Dr. B, waxaa jiray nin saaxiibkiis ah oo gabar yar leh. Waxaa dhacday in gabadhii akhrisatay ogeysiisyada wargeyska oo loo faafiyey mid ka mid ah kuwa sheegatada ah kasoo rididda ilmaha haweenka uurka leh. Waxay weydiisteen gabadha aabbaheed si niyad sami leh hadallo ka mid ahaa ereyadii ku qornaa ogeysiiska. Sida runta ah, ninkii waa gariiray, waana garan waayey waxa uu ku jawaabo. Mudane, wargeyskiinu wuxuu galaa guryaha ugu wanaagsan magaalada Boston. Haddii aan arrinkaa kaaga sheekeeyo ka dhacay guriga, sow kama dhici karo guryaha kale. Haddii aad leedahay gabar yar, ma jeceshahay inay akhrisato ogeysiisyadaasi? Haddii ay akhrisato oo ay ku waraysato, ma u fasiri lahayd ogeysiisyadaasi? Mudane, waan ka xumahay in wargeyskii gaaray heer sare. Dhan kasta oo laga eegana wuxuu leeyahay ceeb keliya oo ku argagixinaysa. Aabbayaasha qaarkood marka ay arkaan gabadhooda oo akhrisanaysa, miyaanay suurtagal ahayn in kumanayaal akhristayaasha ah ay dareensan yihiin xagga aniga iyo saaxiibkay? 2 maalmood kadib wuxuu helay Dr. B warqad wargeyskii Boston Herald oo laga soo jawaabay xaashidiisii. Dr. B waa xafiday xaashidaasi muddo ka badan 30 sano, waana tan i hortaala iyadoo xambaarsan taariikhda ah 13-kii bishii 10aad 1904-tii. Waxay u qorneyd sida tan: Dr. H. B. Boston, Massachusetts. Mudanahayga qaaliga ah, waxaad iga mudan tahay mahadnaq warqadaadii taariikhdeedu ahayd 11-kii bishan socota, sababta oo ah waxay igu xambaartay inaan kala gooyo arrin aan muddo dheer gedgedinayay ilaa waqtigii la ii xil saaray maamulka jariiraddan. Marka laga bilaabo Isniinta soo socota, wargeyska Boston Herald wuxuu soo bixi doonaa isagoo ka maran dhammaan ogeysiisyadii sheegtayaasha dhakhtarnimada oo ku been abuuranayay cilmiga caafimaadka. Hase yeeshee, ogeysiisyada caafimaadka ee aan la xaaraantinimeyn karin waxaan u faafinayaa hab gaar ah oo aan dhibaato ka iman karaynin. Ugu dambeyn, waxaan ku celcelinayaa mahadnaqayga aan kuugu mahadcelinayo warqaddii gacanta ka geysatay go'aanka kama dambayska ah ee aan ka gaaray arrinkaasi. Saaxiibkaaga daacadda ah, W. A. Haskell. Xusuuso mar kasta hadalkii Lincoln: dhibic malab ah waxaa lagu ugaarsan karaa duqsi ka badan kii lagu ugaarsan lahaa fuusto dacar ah. Haddii aad doonayso inaad u soo jiidato dadka fikraddaada, raac murtida Elfor. Ku isticmaal qabow iyo miyir. Ka dheerow carada iyo isqaadqaadka. Haddana waxaynu gelaynaa qaybta shanaad oo ciwaankeedu yahay Sirta Soqraad. Markaad arrin qof la baarayso, ha ka bilaabin waxyaalaha aad iskhilaafsan tihiin adiga iyo isaga. Waa inaad ka bilowdid waxyaalaha aad heshiiska ku tihiin. Ka caada dhigo inaad xididada u aastid inta aad kartid. Markaas kadib waxa u wada socon doontaan hal ujeedo oo keliya. Waxaad isku diidan tihiin wuxuu kuu soo koobi doonaa habka ee ma noqon doono ujeeddada. Ka dhig ninka kale inuu yidhaahdo haa. Markasta kala dhexgal isaga iyo ereyga maya wuxuu kuu sheegay. Professor Overstreet, buuggiisa Saamaynta Dabeecadda Aadamiga, ereyga maya waa buur adag, ka gudubkeedu waa dhib badan yahay. Markuu qofku yidhaahdo maya, waxay ku xambaaraysaa isla weynaantiisu inuu u gargaaro naftiisa. Waa laga yaabaa marka dambe inuu dareemo inaan maya meesha ku habboonayn, laakiin kibirka ayaa gaarsiiyey heer fog oo ay adag tahay siduu uga soo noqon lahaa. Haddaba qaybtan 26aad halkan haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.